Ku soo dhowow riwaayaddeena raadiyaha ee cusub ee Xaqdhowr, taasi oo aad kala socon kartaan duruufaha nololeed ee isbedbeddelka badan. Nagu soo biir toddobaadkan maalinka Jimcaha laga bilaabo 8:30 galabnimo ilaa 9-ka galabnimo. Idaacadda Raadiyo Xogmaal mawjadeeda 88.5 laga bilaabo 4-ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo waxaad ka dhegaysan doontaan Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0 si aad u dhegaysatid riwaayaddan cajiibka ah, taasi oo aad la dhici doontid. Leyla waxa ay bilowday shaqo si ay u hesho lacagtii xabsiga ay uga soo furan lahayd walaalkeed Suufi, laakiin qofka ay u shaqayso ayaa ku noqotay caqabad adag oo ay adag tahay in laga gudbo.
Leyla, Leyla, naa guriga miyaad ku jirtaa?
Waan soo socdaa. Hee maama Xaliima.
Meeqaa jeer ayaan kuu sheegay inaad dhaqdid maacuunta isla markii aan wax ku cunno.
Dharka ayaan bannaan ku soo waraayay maamo, waan u soo laaban rabay hawsha kale.
Ma dhar ayaa soo warwaraysay mise telefoon ayaad ku hadlaysay? Ma waxaad u malaysay inaan ku arkaynin gabaray? Haddii ay gacanta i jabnaan lahayn, meeshan maadan imaan lahayn marka horeba.
Diyaar ma u tahay inaad shaaca aad ka qaadid sirta ku hoos duugan saldhigga booliiska ee Barwaaqo, halkaasi oo taliya Xareed uu shir qarsoodiya uu kula leeyahay madaxa maamulka cuntada ee xeryaha barakacayaasha Cabdulaahi? Maxay ka hadlayaan talow? Muxuuse taliya Xareed ugu jiraa howlo shaki muujinaya?
Taliye.
Oh, waa saaxiibkaygii qadiimiga ahaa Cabdulaahi. Ii warran.
Waa khayr, aad ayaan u fiicanahay taliye. Sidii aan hadday kuu sheegay, maanta roob ayaa noo da'ayay. Kama hadlayo roobkii Ilaahay keenay ee maalmahan da'ayay.
Meeqa camal ayaad ka hadlaysaa?
Hadda ilaa iyo lixdameeyo barakacyaal ayaan haynaa. Haddiise uu sidan u sii da'o roobka, waxaa laga yaabaa inay 100 gaaraan.
Ha moogaanin oo ha ka maqnaanin riwaayadda xiisaha leh oo ka dhegaysa xalqadihii ugu dambeeyey ee Xaqdhowr Jimcaha laga bilaabo 2:30 galabnimo ilaa 3-da galabnimo Raadiyo Xogmaal mawjadda 88.5. Sidoo kale ka dhegayso 4-ta ilaa iyo 4:30 galabnimo Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0. Sidoo kale waxa aad nagala socon kartaa barteenna Facebookga ee ciwaankeedu yahay Xaqdhowr, si aysan kuu dhaafin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa. U diyaargarow safarka xiisaha leh oo kursigaaga ku nogow dhegayste.